Xuduudaheenna dhulka, badda iyo cirkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca kobcinta dhaqaalaha, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inay dowladda suurtagelisay in dakhliga dowladda oo ahaa 4.6% sanadkii tegey ee sanadkan sanadkii tegey sanadkan maxaan ku idhaahdaa la gaarsiiyey 7.2. Taasi waxay sheegaysaa in dakhliga guud oo uu kor u kacay 3.4%. Kor u kaca dhaqaale ee aan sanadkan gaarnay waxaa sabab u ahaa inay dowladdu la dagaalantay musuqmaasuqa iyo hufnaan la'aanta. Waxaanan idiin xaqiijinaynaa inaan sii wadi doonno la dagaalanka musuqmaasuqa. Si taasi ay u hirgasho, waxaa xukuumadda ay meel marisay sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa oo haatan hor yaal Aqalka Sare, kaas oo aan rajaynayno in Aqalka Sare uu ansixiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, sidii sharafta lahayd ay golaha shacabku ay u ansixiyeen sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale idin hor yaalla in ku dhow 14 ilaa 15 hindise sharciyeedyo iyo heshiisyo caalami ah oo marka la ansixiyo hawsha dowladdu ay wax badan ka beddeli doonto. Sidaas awgeed, waxaan xildhibaanada sharafta leh aan ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan sharciyada hor yaalla iyo kuwa kale ee ay xukuumaddu ay soo waddo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xusid mudan in hay-adaha lacagta adduunka ee loo yaqaan IMF iyo World Bank ay qoraalkoodii ugu dambeeyey qirteen ama qirtay in qaab xisaabeedka dowliga ah ee Soomaaliya uu yahay mid hufan oo daah furan. Hufnaanta maaliyadeed ee aan muujinnay waxay noo sahlaysaa in nalaga cafiyo deymaha tirada badan ee Soomaaliya lagu lahaa. Sidoo kale waxaan xaqiijinnay in dhammaan shaqaalaha dowladda mushaharadoodii si toosa ay ugu dhacdo koontiyooyinkooda, taas oo meesha ka saartay in la musuqmaasuqo, xuquuqda shaqaalahana ay meel xun marto. Mudanayaal iyo marwooyin, si dalka uu galo xasilooni siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid amni, ayna u hirgasho nabadda iyo dib u heshiisiintu, waa in sharcigu noqdaa mid sarreeya oo dhammaanteen aan u hoggaansanaanno. Ixtiraamka sharcigu iyo kala dambayntu waa midda keliya ee Soomaaliya ay kaga bixi karto xaaladda ay hadda ku jirto. Sidaas awgeed, fulinta sharcigu waa waajib na wada saaran dhammaan dowlad iyo shacabba. Waxaa ii dhammaatay daraasad dheer oo aan ka waday xaqiiq raadin ama xaqiiqda dhabta ah iyo cabashooyin badan oo nooga yimid maxkamadda iyo cadaaladda. Waxaan joognaa wakhtiga hadda aan joogno, waxaan joognaa wakhtigii aan sixi lahayn, insha Allahna si deg deg aan ku saxinay, insha Allah, hadduu Ilaa yidhahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa muhiimad gooni ah aan siinay dib u eegista dastuurka oo shaqo adag ah runtii. Wasaaradda dastuurka iyo guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka iyo guddiga dastuurka ee maxaan ku rahdaa ee independentiga ah ee xorta ah, waxaan doonaynaa iyagoo midaysan oo wada tashada, wada tashina ka sameeyaan, wada tashin la sameeyaan iyagoo midaysan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada, si aan u dhammaystirno dastuurka uuna u noqdo mid shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka qaataan oo ay ku qanacsan yihiin, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, xiriirka aan la leenahay dalalka deriska ah iyo kuwa caalamka waa mid ku dhisan xushmo iyo is-ixtiraam iyo wada shaqayn, si aan u xaqiijinno, aan u xoojinno danaha aan wadaagno. Siyaasadda arrimaha dibaddu Waa albaabka ay naga soo galayaan dalalka caalamka. Sidaas awgeed waxaan qaadannay siyaasad ku dhisan dhexdhexaadnimo iyo furfurnaan si aan u adkayno xiriirka aan la leenahay caalamka. Taasna waxay ka dhalanaysaa in loo macaamilo si siman. Si siman. Waxay dowladda Soomaaliyeed calankeen ko kala caashaqaye. Dhinaca kale, waa mahadsantihiin. Xoogaa dhan farsamo iyo wax nooga hallaabeen, raalli ahaada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya way ka go'an tahay ilaalinta iyo dhowrista xornimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Arrimaha masiiriga ah ee ku aadan ilaalada midnimada iyo wadajirka qaranka ee ay hadda ka shaqaynayaan ee dowladda qaybaheeda kala duwan waa kuwo loo soo gudbin doono golayaasha baarlamaanka si ay uga qaataan tallaabada ku habboon iyagoo u eegaya dastuurka dalka. Soomaaliya waxay diyaar u tahay, Soomaaliya waxay diyaar u tahay maalgashi. Soomaaliya diyaar waxay u tahay maalgashi iyo ganacsi ay la wadaagto waddamada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, cid kasta oo doonaysa inay maalgashato Soomaaliya waa inay oggolaansho rasmi ah ay ka hesho hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Waxaan uga digayaa Waxaan uga digayaa, waxaan uga digayaa, waxaan uga digayaa. Fariista, fariista. Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waa dhab, waa dhab. Waa dhab, waa dhab. Fariista, fariista. Waa dhab inaan xaalad adag ku jirno. Waa dhab inaan duruufo adag ku jirno. Waa dhab dhaqaalaheena inuu xun yahay, uusan fiicnayn oo u dhutiyo. Waa dhab in wasaaraddeenna maaliyaddu ay ka daba socoto, ka daba ordayso canshuur aruurintii. Waa dhab dad qaar ay inaysan fahamsanayn canshuurta macnaheeda. Canshuurta macnaheedu waxa weeye waa qofka dowlad raba canshuur waa inuu bixiyo. Canshuur la'aan macnaheedu waxa weeye waa dowlad la'aan. Haddaadan canshuur bixin, macnaheedu dowlad fiican ma helaysid. Waa xaqiiq in hay'adaheena dowliga ah ay jilicsan yihiin oo tacbaan ay yihiin. Waa xaqiiq. Waa xaqiiq inaysan ammaano jirin oo dad naga mid ah ay musuq maasuq ku kacaan. Waa xaqiiq weeye. Waa xaqiiq in aamin darro ayna hayso oo qolooyinka Shabaabka ah naloo soo diray inay ummadda Soomaaliyeed ee lugaha qabtaan oo ay u diidaan ummadda Soomaaliyeed inay la xisaabtamaan caalamka.
Waa xaqiiq weeye. Intaas iyadoo ayna haysato Soomaali, waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan oo aysan oggolaanayn marnaba, aysan oggolaanayn mar walba, marnaba aysan oggolaanayn hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun uu ku baxo. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa, xiriirka aan la leenahay dowladaha deriska ah waa mid ku salaysan ilaalinta nabadgelyada gobolka, ganacsiga, isu socodka dalka, dadka, inaan iska kaashanno dhinacyo badan, inaan iska kaashanno dhinacyo badan. Waxaan sameeyey safarro aan ku tegey dalalkaas deriska ah. Waxaa iisoo waxaan si dhow aan uga wada hadalnay in aan wada jir, maxaan ku rahdaa, uga hortagno dhibaatooyinka soo wajaha gobolka. Waxaan ku guulaysannay inaan isfaham ka gaarno sidii si wada jir ah loo ciribtiri lahaa wax kasta oo xasilooni darro u keeni kara gobolka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan Ilaahay mahaddiisa ah inaan sidoo kale aan ku guulaysannay soo celinta boqolaal dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku jiray xabsiyo shisheeye sida Indiya, Etoobiya, Seychelles iyo Libiya. Qaar kalena aan weli ka shaqaynayno sidii aan dalkooda ugu soo aan celin lahayn iyagoo bad qaba. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay dadaal xoog leh ay ugu jirtaa ay ay ay- waxay dagaal xoog leh aan ugu jirnaa sidii aan dib ugu soo noolaan lahayn doorkii hoggaamineed ee aan ku lahayn dunida. Waxaanaan ku faraxsanahay